Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabatay kulankan oo ku saabsanaa isku duwidda ururinta macluumaadka lagu faafinayo samaynta xogta madasha Marwo ee gaarsiinta qoondada haweenka 30%. Waxaana madashan lagu casuumay haween ka kala socday ururada bulshada rayidka, saxaafadda madaxa bannaan, booliiska iyo hay-adaha dowladda. Ka qaybgalayaasha ayaa loo soo bandhigay xogaha iyo macluumaadka wasaaraddu u diyaarisay ilaalinta xuquuqda haweenka qaybta ka ah doorashooyinka, gaar ahaan hanaanka ururinta macluumaadka ee ku jira madasha Marwo, kana kooban mareeg laga daalacan karo xogaha haweenka iyo nambarka xiriirka dadweynaha ee qof kastaa kusoo gudbin karo xadgudubyada haweenka ku dhici kara inta doorashooyinku ay socdaan. Owa Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulankan daha furtay, ayaa si gaara ugu mahad celisay hay-adda UNDP oo ay sheegtay inay kala qayb qaadanaysa dardargelinta barnaamijkan, iyada oo la dardaarantay ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iideystaan dhammaanba macluumaadkan lasoo bandhigay.
Meetingkan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo ah in dad khaas ah loo tababaro wasaaradda, ururada bulshada, ururada haweenka, oo tababarkaasna uu ku saabsan yahay doorashada markay bilaabatay, insha Allah, wixii haweenka wax loogu dhimaayo ama gees loogu riixaayo ama lagu cadaadinayo haddaa aragtaan, insha Allah, inaa usoo gudbisaan wasaaradda. Waxaa jiro taleefon oo hotline ah oo wasaaradda haweenka ee federaalka ay sameeyeen iyo website oo la dhahayo Marwa. Labadaas meelood ah xogta lagu aruurinayaa. Informationkaas insha Allah waa idinla soo wadaageynaa. Marka taas waxay ka taagan tahay inaa adinka tihiin dhegihii iyo indhihii banaanka markay maraayeen. Haddaa aragtiin gabar tartameyso oo albaabka inay gasho loo diido ama la cadaadinayo ama si kale loo garbinayo, inaa insha Allahu aada wacdaan oo dhahdaan waxaasaan aragnay, saasayna u dhacday. Marka waxaa laydin tababarayaa inaad noqotiin waardiyaashii gabdhaha doorashada galaya iyo doorashada meelahay ka dhaceyso iyo macluumaadkii aa aragtaan oo lagu riixayo gabar, insha Allah, inaad soo gudbisaan, maadaama kulligeen aan haweennahay una dagaalamayno kootada haweenka, rag iyo dumarba. Kootada la sheegayo waa shaqo qeyb ka mid aan dalbanay oon leenahay 70% shaqada adinka qaata, laakiin 30% annagana siiya, wax kale ma ahan. Marka shaqadii ummadda loo shaqeynayo, baarlamaanka lagu aadayo ama senatarka unbay ku saabsan tahay. Marka shirka waa noo furan yahay.
Sidoo kale ka qaybgalayaasha ayaa si gaar gaar ah u dul istaagay su-aalo la iska weydiiyey sida haweenku ku heli karo xuquuqdooda muddada doorashada iyo sidii dhammaanba qaybaha kulankan ku sugnaa isaga kaashan karaan fulinta doorkaasi. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.